Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan mar kale. Sidaan la socono, maalinkii shalay ciidamada Israa'iil waxay xaqiijiyeen in gudaha magaalada Gaza ay kasoo heleen lix kale oo ka mid ah dadkii maxaabiista loogu haystay gudaha magaalada Gaza. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen in dadkaasi meydadkooda ay heleen maalinkii Sabtida ahaa, laakiin maalinkii shalay oo Axad ahayd oo taariikhdu ay ku beegnayd 1-da bisha 9aad 2024-ka ay xaqiijiyeen in lixdaas qof ay ka mid ahaayeen maxaabiistii gudaha magaalada Gaza loogu haystay Israa'iil, welibana lixdaas mid ka mida inuu yahay nin dhalashada Maraykanka haystay. Haddaba oofaarkii Netanyahu ahaa waxaa kusoo furmay hadda albaab ka mid ah albaabadii Jahanama. Hadda wixii hore beentaa dheh oo hadda yacni wuxuu ku sugan yahay ayaa leeyahay xaalad halis ah. Cadaadis daran ayaa hadda waxa uu saaraya Maraykanka. Isaga iyo Maraykanka ayaa isku dhacsan oo wax walbo halkaas ka dhacay adiga ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaya ayaa la leeyahay. Sidaasoo kale shacabkii Israa'iil isaga ayaa isku dhegan oo banaanbaxyo aada u waaweyn ayaa ka socda gudaha. Sidaasi oo kalena yacni shaqo joojin aada u baaxad weyn ayaa ka jirta guud ahaan gumaystaha Israa'iil. Isla tii oo ay jirtay ayay maalinkii shalay iska cabinta Falastiiniyiinta waxay usoo degdegeen muuqaal yacni ay dadka Israa'iil ugu sheegayaan ninka Netanyahu inuusan dan iyo xaaje ka lahayn dadka gudaha magaalada Gaza loogu haysto, oo isaga priority-giisa ama muhiimadda uu saarayo xadkan loo yaqaano Philadelphia. Waxaan la soconnaa maalmihii ugu dambeysay ama bilihii ugu dambeysay in Netanyahu yacni furihii wadahadalka ee isaga iyo Xamaas uu markaasi uu doonayay inuu ku cadaadiyo xadkan loo yaqaano Philadelphia in ciidamada Israa'iil ay kusii sugnaanayaan. Sidaasi oo kalena Masar iyadana ay diidnayd in ciidamada Israa'iil xadkan Philadelphia ay ku sugnaadaan. Marka Xamaas maalinkii shalay bayaanka ay soo saareen ama muuqaalkii ay soo saareen waxay sidaasoo kale ku sheegeen in Netanyahu dan iyo xaajo uusan ka lahayn dadka gudaha magaalada Gaza loogu haysto oo shacabka Israa'iil ay ka tashtaan oofaarka Netanyahu. Sidaasi oo kale Xamaas waxay sheegeen dadkaas lixda qof ee meydka ciidamada Israa'iil ay heleen in ay ku geeriyoodeen duqeymihii ciidamada Israa'iil ay ka geysanayeen gudaha magaalada Gaza, gaar ahaan dhanka Rafax. Laakiin Israa'iil waa ay beenisay oo waxay leedahay dadkaas waxaynu soo helnay iyaga oo madaxa laga wada toogtay lixdooda qofba. Xamaas iyadana arrinkaas aad ayay isaga fogeysay, waxay tiri wax ka jira ma jirto, dadkaas duqeymo ayayna ku geeriyoodeen. Marka waxaynu la soconnaa dhowaanahan tan iyo bishii Agosto in ciidamada Israa'iil howlgalladooda markaas ay kusoo helayeen dad badan oo gudaha magaalada Gaza loogu haystay iyagoo meyd ah. Taana waxay kusii ahayd ninkii Netanyahu ahaa dharbaxyo aada u kulul. Hadda Maraykanka wuxuu leeyahay wixii halkaas ka dhacay mas-uuliyaddeeda waxaa iskale Xamaas, laakiin sidaasoo kale waxaa mas-uuliyaddeeda iskale ninkii oofaarkii Netanyahu ahaa oo diiday in heshiis uu la galo iska caabinta Falastiiniyiinta. Sidaas oo kale gabadha madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Kamala Harris iyadana waxay dhaleecin usoo jeedisay Xamaas oo leedahay dhibkii ay 7-dii Oktoobar ay geysteen mid ka daran ayay sii geysanayaan. Laakiin hadda ninkii Joe Biden ahaa cadaadiskii ugu darnaa ayaa saaran, maadaama mid ka mid a dadkii dhalashada gudaha magaalada ee dhalashada Maraykanka haysta gudaha magaalada Gaza isagoo meyda lasoo helay oo reerkiisii isaga Biden ay la kulmeen, sidaasi oo kale ay la kulmeen Netanyahu, laakiin Netanyahu uu diiday in yacni isaga uu markaasi priority-ga ama muhiimadda uu saaro dadka gudaha magaalada Gaza lagu haysto. Marka si walba ahaatee Maraykanka hadda wuxuu leeyahay waxaynu soo diyaarinaynaa qorshe cusub oo isbuucyada soo socda yacni heshiis xabad joojin deg deg ah lagu wada gaari doono labada dhinacba. Qorshihii hore oo aan la soconno 31-kii bishii May uu soo jeeday, waxay qorshihiisa ay ahayd wejiga koowaad ama phase-ka koowaad in lagu soo daayo dadka dhalashada Maraykanka haysta,
ciidanka Israa'iilna isaga baxayaan meelaha shacabka Gaza ay degan yihiin, in la sii daayo maxaabiista ay ku jiraan dumarka, waayeelada iyo kuwa dhaawacmay oo lagu beddesho boqolaal maxaabiista Falastiiniyiina. Wejigaas koowaadna waa in lagu sii daayaa dadka dhalashada Maraykanka haystaa si guryahooda dib ugu soo laabtaan. Kuwa la dilayna meydadkoodana dadkooda waa in loo celiyaa.
Haddaba tan ilaa iyo shalay ninkii Netanyahu ahaa wuxuu sheegayey in ciidamadiisa ay tillaabo ay ka qaadi doonaan hogaamiyaasha iska caabinta Falastiiniyiinta ee gudaha magaalada Gaza ku sugan iyo kuwa markaasi dibad wareega ah, isagoo hadalkiisa loo qaatay in shirqoolo uu ku layn doono dhammaan mas-uuliyiinta iska caabinta Falastiiniyiinta. Wuxuu leeyahay iyaga ayaa dhibkaas u geystay dadka gudaha magaalada Gaza lagu haysto. Laakiin run ahaantii markaan falanqeyn yar ka bixino.
Waxaan la soconnaa muddo 11 bilooda ayay ciidamada Israa'iil duqeyn ba'an ay ka geysanayaan ama u geysanayaan gudaha magaalada Gaza, halkaas oo ay ku geeriyoodeen dad markaas aada ugu dhow tiradooda 50,000. Yacni Israa'iil ma waxay ka fikiraysay duqeymahaasi ama gantaaladaasi aadka u culus ay gudaha magaalada Gaza ka geysanaysay in dadkoodii gudaha magaalada Gaza loogu haysto inay markaasi ka badbaadayaan? Run ahaantii jawaabtu waa maya, maadaama dadkan lagu dhaxayo dadka deegaanka ee magaalada Gaza halka ay ku nool yihiin, guryihii dadka magaalada Gaza ay ku nool yihiin ama tanaalo godka hoose ah markaas ay ku nool yihiin, duqeyn aanan loo meeldayinna ay ka wadaan ciidamada Israa'iil bari iyo bugux, waqooyi iyo koonfurba. Marka maalinkii shalay Israa'iil waxay tiri duqeymaheena ma aysan ku geeriyoon oo waxaynu helnay iyaga oo madax laga togtay. Laakiin hadda ninkii Netanyahu ahaa shacabkii ayaa banaanbax ku wada oo banaanbixii hore beentaa dhahaya, oo shaqo joojin aada u baaxad weyn ayaa ka jirta gudaha guud ahaanba gumaystaha Israa'iil. Airportkii Ben Gurion oo awalba isagaba yacni tacbaan iska ahaa tan iyo markii uu dagaalka uu bilowday ayaa hadda shaqaalihii shaqo joojin ay ka sameeyeen. Sidaasi oo kale xafiisyadii dowladda shaqaalihii oo dhan ayaa joojiyey gumaystaha Israa'iil. Marka ninkii Netanyahu ahaa hadda waa loo yaabaa. Maraykankan wuxuu leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan miiska wadahadalada ha loo soo wada fadhiisto oo Israa'iil ha qaadato xabad joojinta, Xamaas iyagana yacni ha qaataan xabad joojinta loo soo jeediyey. Marka waxaa la isweydiin doonaa waxa Maraykanka uu hadda uu soo jeedin doono, qorshaha cusub ee Maraykanka uu keeni doono noocee ayay noqon doontaa. Dhanka kale, maanta oo Isniin ayaa waxaa lasoo warinayaa Xuutiyiinta Yemen in ay diyaaradaha droniska ay ku weerareen mid ka mid a maraakiibta ganacsiga ay maraysay Badda Cas. Waxaa hadda goordhow lasoo wariyey in Xuutiyiinta Yemen meel u jirta 50 mayl dhanka galbeed ee Xudeyda inay markaasi ku weerareen markabkaasi ganacsiga. Ilaa ay hadda lama soo warin markabkaasi waxaa gaaray, laakiin waxaa la sheegayaa in markabkaasi ay diyaaradaha droniska ay ku weerareen. Xuutiyiinta Yemen tan iyo markii ay ciidamada Israa'iil ay weerarka ku qaadeen dekada Xudeyda, weerarkoodii aad ayuu u yaraaday, laakiin sidaas oo ay tahayna bartilmaamoodkoodii ama howlahoodii weli waa ay sii socdaan, oo waxaa aada u yar in markaasi maraakiibta Badda Cas maraysay inay si nabad ay isaga kala gooshaan.
Warar xaqiiqa ah, Bariga Dhexe, Bariga Fog, falanqaynta dhacdooyinka, maalinle xog waran. Idaacadda Buuluxubay ka dhigo wehelkaaga.